Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, waa mar kaliya muuqaal kala cusub iyo aniga walaashiin Sawda Qaaliba. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisada maanta waxaan inoo wadaa Faatima. Waxay u dhalatay wadamadaasi Carabta mid ka mid a. Faatima waxay ahayd gabadh aada u qurux badan, aadna u aamusan. Nimankuna marka ay arkaan, yacni nin kasta oo arka gaadhay xilliga guurka ama guurdoona, uu tamaniyi jiray inuu guursado. Yacni sida gabadhani ay u qurux badan tahay, akhlaaqdeeda, aamusnida, deganida. Laakiin nin kasta oo gabadhaa guursada waa la waayaya ama wuu dhimanayaa. Haddii iyada wax la weydiiyo oo la su-aalo sababta nimanka guursada loo waayayo ama ay u dhimanayaan, ma hadlayso. Gabadhii aamusnayd haddaba ee nin allaale ninkii guursada ama soo doonaba la waayayey, sababta nimanka loo waayayay iyo meesha ay aadayeen iyo inta dhimatay, waxa sababta ay u dhimanayeenba qisada dhexdeeda ayaynu ku ogaan doonaa. La soco bilow iyo ilaa iyo dhammaad, muuqaalkana like garee. Faadimo koox caruur ah oo aabaheed iyo hooyadeed ay dhaleen ayay u weyneyd. Aabaheed iyo hooyadeed iyo caruur walaaladeed oo ka yaryar ayayna guriga kula noolayd. Waxay ahaayeen faamil yacni isku duubana, hooyo iyo aabbo iyo caruurtoodii ka kooban. Ayada ayaa caruurta u weyneyd, waxayna jirtay xilliga qisadeeda ay bilaabanayso 15 sano. Waxay ahayd gabadh qurux badan, aadna u aamusan. Wadamadaasi Carabta mid ka mida, tuulo, meel tuulo ah ayayna reerkoodu ku noolaayeen. Gabdhahaas tuulada iyo dadka dariska iyo qaraabada iyo dhammaan way wada yaqaaneen, waxaana lagu yaqaanay aamusni iyo akhlaaq wanaag iyo xishood badni ayaa lagu yaqaanay gabadha. Gabadh aada u qurux badan ayayna ahayd. Sidoo kale waxay aada baari ugu ahayd aabaheed iyo hooyadeed, saa-id ayay u jeclaayeen. May odhan jirin yacni waxaa ma qabanayo ama waxaan ma samayn karo, waxaa samee, xaadir xaadir. Gabadh yacni aada baari u ayay ahayd. Oday ka mid a odayaashii tuulada, oday ma ahayn markaa, nin caadi oo nimanka tuulada degan ka mid a, laakiin markaa Faadumo ka weyn maadaama iyadu yar tahay oo 15 sano ay jirto, nin ganacsado ah oo shaqaysto, nin lacag loo magac loo wanaagsana baa maalin wuxuu yimiday gurigii Abu Faatuma. Albaabkii markuu soo garaacaya laga furay, uu soo fadhiistay ee la weydiiyey sababta siyaaradiisa, yacni uu guriga usoo booqdayna, wuxuu yihi: "Waxaan doonayaa inaan guursado gabadhiina Faatuma." Aabihii aad ayuu u farxay, wuxuuna u ballan qaaday weliba inuu gabadhiisa siinayo. Sidoo kale wuxuu yihi: "Ninkani anigu wax walba way ii dhamaystiran yihiin, guri waan haystaa, gabadha meher wanaagsan baan siinaya, yacni cabaayadeed unbaad kusoo galbinaysaan, waxba idinkama baahni, yacni waxba ha iskalifina, culaysna ha isa saarina." Inta badan gabdhaha marka la galbinayo Carabta iyo xataa dhulkeena Soomaalidaba gobolada qaarkood, gabadha waxaa la raaciyaa, waxbaa la raaciyaa, alaab iyo sida jikada iyo qolalka alaabtooda qayb kamida iyo waxbaa la raaciyaa. Wuxuu ihi isagu marka: "Waxba idinkama baahni, xataa qaada idinkama baahni, gabadhaas uun hala iisoo galbiyo." Ninkii wuu iska baxay. Odaygii oo aada u faraxsan baa xaaskiisii u tegay, uu u sheegay. Wuxuu ihi: "Gabadheena Faaduma maanta waa lasoo doontay, maasha Allah, mabruuk, dee sidaas uu ogow." Islaantii oo aada u faraxsan oo mashxaradda ka dhacaysa dariskii dee dhagaha jebisay baa gabadheedii u tagtay oo qol ku jirta. Waxay tiri: "Waa lagu soo doontay gabadheedii, waan weynaaday, waxaan noqonayaa sodoh. Alla, gabadhaydii gabadh weyn bay noqotay, waa lasoo doontay." Sida yacni qaalibka ah ama sida badanba gabdhaha ku nool meelaha tuulooyinka iyagoo aada u yaryar baa la guursadaa, 14, 13, 15, 16, meelahaasaa lagu guursadaa. Gabadhii maba ayna ku farxin guurkii, mana ayna ku farxin, may ka nixin. Ninkii waa rabaa may dhihin, ma rabaa ma oran, shib way iska aamustay. Markeedii horeba way aamusnayd, haddana shib bay iska tidhi. Meeshanay hooyadeed faraxsan tahay oy ag ordaysaa, masxaradaysaa, dariska dhan bay masxaradeedii maqashiisay. Islaamihii dariska qaar ka mid a u yimid, waxay ugu bishaaraysay in gabadheeda lasoo doontay, ay sodoh noqonayso, gabadheeda la guursanaya, faraxsanta iskala garan la'dahay. Laakiin gabadhu way iska aamusan tahay, laa waa rabaa walaa ma rabo, shib. Haddii su-aal la weydiiyo ama aabaheed weydiiyo ama hooyadeed, "Ninkaasaa kusoo doontay, waa laguu guurinaya, sidaas ku ogow, ma rabtaa?" ma hadlayso. Aabaheed marka wuxuu yihi: "Gabadhu way yar tahay, way xishoonaysaa, waa ilmo yar, khalaas, marba haddii ay aamustay way rabtaa, waxay la aamusan tahay way xishoonaysaa." Ay sidaasaa gabadha ninkii lagu siiyey, loogu meheriyey, meherkeedii buu bixiyey, waa loo galbiyey. Intaan la galbinin ee arooska loo diyaar garoobayay, marka ileen gabadha waa la kaxaynaya, waa in suuqa la geeyo, waxaa loo soo iibinayaa dahab, dhar, shopping, waa gabadh aroosado, isbuuc dhan baa saas loo wadwadayaa. Islaamihii dariska ee la shaqaynayay islaantan hooyadeeda waxay dareemeen gabadha ninka inayna rabin ee lagu qasbayo. Hooyadeed marka waxay ku yidhahdeen: "Gabadhaada maxaad ninka ugu qasbaysaan? Ma rabto ninka, maxay ku diidan tahay? Nin kale miyay jeceshahay? Maxaa qaldan? Maxaa si ah?"
Gabadha gabadh fiican oo akhlaaq wanaagsan ma aha miya? Waxay is leedahay ninka markuu ku guursado armaad ka shifantaa miya? Gabadhiina maxaa ka qaldan? Islaantii waxay u tagtay ninkii gabadha dhalay, waxay tiri gabadhan waxbaa ka qaldan, anu haddaan la hadlana ilama hadlaysee, la hadal oo sababta ay la aamusan tahay, ay la murugaysan tahay, inay la hadlaynin, qof kastoo su-aal weydiiya lama hadlayso, way eegaysaa bes. Bal soo weydiiye. Odaygii gabadhiisi wuu la hadlay, wuu la hadlay, nag uma jawaabaysa. Wuxuu yihi faraha ka qaada idinku, ninka waa loo galbinaya, gabadhan way yar tahay, way xishoonaysaa, way cabsanaysaa. Gabadhii ninkii sidii baa loogu galbiyey. Arooskii markuu dhammaaday ee arooskii, yacni hameenkii koowaad ee arooska, qolkeeda inta la geliyey, iyadoo qolkeeda ku jirta ninkii uu usoo galay, hadduu la hadlo lama hadlayso, shib. Hadduu usoo dhawaado sidaa u eegay, gabadha waxbaa lagu dadaaya, wejiga lagaga soo dadaa marka la galbinayo, soo maaha? Intuu wixii wejiga ka saarnaa ka qaaday uu siri gabadhii aad la hadashid ama aad soo ag fadhiisato, sidaasba u taabatid, indhaheedu inta hal xababo la ekaatay toosh unbay sidaa ninka u eegaysaa, indhaheedaaba laga cabsanayaaba. Ninkii shan tallaabo unbuu dib u qaaday, wuxuu gabadhii usoo dhawaaday iska dhaafa, wuuba ka baqayba. Cabaar markuu qolka intuu ka baxay meelaha soo wareegay, wuxuu isle gabadha maxaa ka qaldan, gabadha indhaheeda maxaa ka qaldan, gabadhu jinni miyaa lagu soo guuriyay, gabadha midii aad jeclaatid meelaha ku arki jirtay ma aha miyaa? Mar alliyaale iyo markuu qolka soo galo gabadha indhaheeda sidaa u fiiriya, ninka wadnaha go-ayo, qolka orod buu kaga baxay, wuuba ka cabsanayaaba. Hadduu la hadlana lama hadlayso. Ninkii hameenkii sidii buu iskaga seexday, gabadhii buu qolkii uga qaxay, qol kaluu seexday. Subaxii waagu markuu baryey, gabadha caadi weyn guriga iska dhex socsocotaa, way soo baxday, iyadoo meelahan socotuu arkay. Hadduu la hadlo jawaab yaroo gaaban bay siinaysaa. Inuu soo hor istaago indhaheeda fiiriyana wuuba ka baqayaaba, indhaheedu ka cabsanayaa. Subaxii waxaa yimid marka gabadha reerkoodii oo hadiyadihii iyo waxyaalihii wada, hadiyad iyo waxbay u keenaan gabadha aroosadaha reerkoodu. Hameenka la galbiyo subaxnimadeeda quraac iyo hadiyad iyo waxbaa loo keenaa, waa la isla quraacdaa ama mararka qaarna way isla qadeeyaan. Reerkii markay yimaadeen waxba umuu sheegin gabadha, hooyadeedna waxba uma sheegin, wuu iska xishooday. Aabaheedna waxba umuu sheegin. Wuxuu yiri waxaa laga yaabaa inay cabsanayso, waxay indhaha la taagayso, maalin ha joogto, maalin labaad ha joogto, inay caadi iska noqotaa laga yaabaa. Gabadhani marka maalinkii guriga markay joogto waa caadi, waxbay usoo qabanaysaa ninka, hadduu wax u dirsado way u keenaysaa, hadduu la hadlana way u jawaabaysaa, laakiin iyadu maba hadlayso. Hameenkii ma la gaadho, gabadha sidaa ma u fiiriya, wuuba ka baqaya, indhahu waxay la ekaanayaanba ishiiba dee, bismillahi raxmaan raxiim, wax laga baqayo. Wayna aamusan tahay, hoos bay sidaa u fiirinaysaa, sidaasay ninka indhaha ugu soo taagaysaa. Ninkuna indhahan markuu arko qolka orod buu kaga baxayaaba, cala tuul uu ka baqayaa. Maalin baa la joogay, maalin labaad, saddexaad, afraad, isbuuc markii sidii la yahay ee mar alyaalihi hameenkii marka la gaadho gabadhani ay isu bedelaysaba shabax wax laga cabsanaya, yacni oo bahal camal ah. Maalintiina ay caadi tahay, ninkana uu garan layahay gabadhan wax ka qaldan, qofnana weli uuna u sheegin, uu iska xishoonayo, uu cabsanayo, isleeyahay armay dadku kula yaabaa, naagtaydii baan ka cabsanaya haddaad tidhaahdid. Buu wuxuu ihi ninkani ganacsado hay, alaab iyo waxbaa iga dhammaaday, waxaan doonanayaa alaabtaydii iyo yacni magaalo kalaan u safrayaa. Gurigiibu sidii kaga tegey. Maalin markuu maqnaa, maalin labaad, afraad, shanaad camal, gabadhii way soo baxday, waxay iska aaday gurigoodii. Waxay tiri ninkii wuxuu igu yidhi alaab baan doonanayaa, alaab iga dhamaatay iyo wax baan yacni dukaamadeyda u doonanayaa, wuu soo noqon laayahay, ana guriga waan ka cabsanaya, saasaan guriga ugu soo laabtay. Aabaheeda hooyadada waxay dhahdeen marka dhib male, guriga iska joog, markuu soo noqduu yimaadana waxaan kugu celinaynaa gurigaagii. Ninkii isbuuc buu maqnaa, isbuucyo, bil, bilo, waaba la waayeyba ninkii, jaan iyo cidhib meeluu dhigay waa la waayey. Alaabtiisii, dukaamadiisii, ganacsigiisii, wixii dhan wuu ka tegey. Wuxuu yidhi waxaan aadayaa safar, alaab iga go-an baan magaalo hiblaayo u doonanayaa. Iyadaa dadka saas u sheegtay marka, isagu cid kaluu la dardaarmay iyo cid uu ku yidhi alaab baan doonanaya midna ma jirto. Ninkii markii dhowr bilood lala-yahay, dadkii tuuladu waxay yidhahdeen ninkan in la waayo waxaa macquula inay gabadhani ka dambayso. Ninkii xaguu aaday? Magaaladuu yidhi waan aadayaana waa laga soo waayey, meel kasta waa laga waayey, ehelkiisa, qaraabadiisa, qabiilkiisa, cid kasta way raadisay, asxaabtiisii, waa la waayey ninkii, jaan iyo cidhib meeluu dhigay. Gabadhii bay dadkii tuulada kusoo jeedsadeen, waxay yidhahdeen gabadhan waxaa laga yaabaa markii ninka la siinayay waa lagu qasbay inay iyadu dishay, waxaa laga yaabaa nin kale iyo wax inay la sheekaysato, ama nin kale inay lacag siisay, ama dad inay dileen, ama la afduubtay, bal hala weydiiya ninkii oo hala yidhahnaa ninkii xaguu aaday. Dadka tuuladoo dhan hadday u yimaadaan, hadday aabaheedii hooyadeed weydiiyaan, hadduu qof kasta weydiiya, cidnaba lama hadlayso. Siday u aamusantahay dadku u hadlayaan, u hadlayaan, saacada kadib bay hal mar hadlaysaa, ay leedahay ninku wuxuu igu yidhi waxaan aadayaa safar bas, mar dambena maba hadlayso. Muddo 6 bilood markii ninkii lala-yahay, gabadhii aabaheed intuu kaxeeyey wuxuu geeyey maxkamadda. Wuxuu yihi gabadhaydii Nin baa guursaday, ninkiina waan weynay. Waxaan rabaa marka in gabadheeda ninka laga furo, warqad yacni fasaqa ay qaadato. Waxaa la fasaqayaa ninka meherkiisii. Warqadii furiinka ahayd bay maxkamadda gabadhi kasoo qaadatay, waxay kusoo noqotay gurigoodii. Dadkii tuulada oo dhan marka way shakisan yihiin, waxay leeyihiin gabadhan ninkii guursaday sababta loo waayay arma iyadu ka dambaysaa. Cid marka wax cadayna ku hayso oo dhihi karta gabadhanaa ninkii in la waayay ka dambaysaana ma jirto. Taariikhduna waa xilli hore, kontameeyadii bay dhacday qisadu. Gabadhii waxay iskaga soo noqotay gurigoodii. Dadkii tuulada marka war waxay isdhex marinayaan ah, waxaa laga yaabaa gabadhan inay ninka ka dambeysay, waxaa laga yaabaa waxaan gabadhii hooyadeed iyo aabaheedna hadalkan gabadhooda laga sheegay aad u dhibsanayaan. Haddii gabadha loo yimaado wax la weydiiyana maba jawaabtaba iyadu, qofnaba lama hadasho. Xataa agteeda inta lasoo istaagaadaa ninkaaga dilay haddii la yidhahdo, qofnaba lama hadasho. Aabaheed marka maalin maalmaha kamid wuxuu u calaacalay nin saaxiibkii ah oo isaga ay isku age yihiin. Wuxuu ihi marka dhib baa i haysta, gabadhaydii bay dadka tuulada dhan nabanayaan, gabadhayda waa gabadh miskiina, gabadhayda dembi ma gelin, waxaan sameey ma garan. Uu ku calaacalay. Ninkii odayga saaxiibkii ah wuxuu ihi, niyow gabadhan maad nin u guurisidba, gabadhan ninkeedii maxaa ku dhacay iyo ninkeedii xaggey geysay si aaba loo odhan, gabadha aayar nin u guuro xageen ka keenaa buuri. Marka nin aan u guuriyo midkii guursaday baaba la la'yahay. Wuxuu yihi, anaa haya, war khayr Allaha ku siiyo, jannadii Allaha ku geeyey. Wuxuu yihi, ii keen ninka. Wuxuu yihi, ninka lama waa aniga. Gabadhani waa gabadh yar oo dhalinyaro, aadna way u qurux badan tahay. Ninkan marka odaygahee odaygan kale gabadha dhalay la eg wuxuu isleeyahay gabadhan yara dhalinyarada haddaad odaygan weydiisatid kuuma diidayo, maadaama gabadhii dad ay nabanayaan oo war iyo hadal iyo wax laga sheegayo. Gabadha aabaheed cala tuul wuu aqbalo. Wuxuu yihi, waan kuu guurinayaa gabadheedaniyo meher yar oo basiida unbaad bixinaysaa, alaabta guriga la dhigayo iyo arooskana nusow nus baynu u kala qaybsanaynaa. Waayahay. Gabadhiisiibuu u yimid oo wuxuu yihi, gabadhaydii ay Faaduma, waxaan kuu guurinayaa ninka saaxiibkayga hebela. Shib, maba hadashaba gabadhani aslanba. Haddii xataa lala hadlo, malaha markii 2 maalmood lala hadlay laba kelima tiraahdaa, shib bay iska tiri oo iska aamusay. Ninkaasaan kuu guurinayaa ogow, shib, ma rabo, haye, midna ma dhahayso. Ninkiibaa sidii loogu guuriyey gabadhii, waa lasoo galbiyey, gurigeedii baa la keenay. Hameenkii arooska nafsi actionkii ninkii horoo kale. Ninkii qolka markuu soo galo gabadhii sidaa u eega, indhaheeduuba ka baqayaa oo ka cabsanaya. Hadduu la hadlana uma jawaabayso, hadduu sidaa u fiiriyana wuuba ka baqayaa. Indhaheedii intay nooc kala noqdeen bay waxay u ekaatayba wax laga cabsanayo. Ninkii hore miskiin buu ahaaye, kani orod intuu isku xabiibo gabadha aabaheedu tagay yuu war soo bax, anagaadna siinaysaa miyaa jin? Waxaanaad noo guurisay maaha gabadha, waa jin iyo kaale oo iga soo kaxayso. War maxaad aragtay? War maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi, gabadhaadii say u joogtay waxay isu bedeshay wax kale, makhluuq nooc kale oo bini aadanba aan ahayn. Kaalay oo soo fiir. War wuxuu yidhi, anigu saacadda gabadha caawa uun la gelbiyo gurigeeda ma tegi kare, waa ceebe. Subaxii baan aniga hooyadeed kuu imanaynahay, oradoo hadda gurigaaga iskaga noqo, annagaa subaxii kuu imanayna. Gurigiibuu ninkii kusoo noqday, gabadhii oo halkii uun fadhida oo sidii uun indhaha u taagayso, sidii uun cabsida ahayd ah. Si walba hadduu ula hadlo, uu wax kusoo tuuro, uu wax walba sameeyo, maba hadlayso, indhaha unbay kusoo taagaysaa, indhaheedana waa laga cabsanayaa. Ninkii sidoo kale qolkii intuu ka qaxay bay sirtaan way ku cuntaa dad ag seexatid yuu qolka la seexday. Subaxii gabadha hooyadeed iyo aabaheed iyo walaaladeedii baa yimid oo hadiyado iyo quraac iyo wax u wada. Way isla quraacdeen. Gabadha hooyadeed baa qol la gashay, way waanisay, way la hadashay, maxaa kugu dhacay, maxaad indhaha la taagaysaa, ninkaagu muxuu sheegayaa? Shib. Ninkiina waxaa la hadlay odaygii sodogii ahaa. Wuxuu ihi, waa ceeb, hadda gabadhaydii baan ka cabsanayaa iyo xaaskaygii baa indhaha taagaysa, waxa haddaad tirahdid waa dee hay fadeexayne, awal bay gabadhayda tuulada dhan ku sheekaysanaysay. Niyow, ma inaad i caawiso ood i garab istaagtad gabadha u guursanaysay mise inaad dhibka i haysta iisii siyaadiso? May, wuxuu ihi, saaxiib, wallahi waxaan rabay inaan si gabadha hadal xumada iyo dheg xumada looga daayay inaan asturoon guursadaan rabay. Dee marka wuxuu yihi, caadi gurigaaga u degan oo gabadha xaaskaaga ha kuu noqdo. Dee wuxuu yihi, waan ka cabsanayaa wallaahi, gabadha hameenkii say u ekaanaysa haddaad aragtid, hataa maalinkii baad ka baqaysaa. Dadkii way iska kala tageen, waxay iska aadeen guryahoodii. Gabadha maalinkii caadi weeyaan, gurigay dhex socsocotaa, jikadeedii galaysaa, ninkay cunto u karinaysaa. Hadduu la hadlo way u jawaabaysaa, haddii kalena lama hadlaysa. Hadday rabana shan jeer, lix jeer markuu la hadlayo hal mar la hadlaysaa. Ninkii siduu u yaabanaa maalinkii oo dhan, haddana hameen bay noqotay, waa hameenkii labaad. Sidoo kale hameenkii gabadhan indhahay taagaysaa, indhaheedu waxay la ekaanaya waxaanan la qiyaasi karin oo cabsi ah. Qol kaluu hameenkiina seexday. Subaxii salaadii buu kalahay, wuxuu ku cararay gurigiisii kale, xaaska luu leeyahay ninkani marka oo ahaa aabaheed saaxiibkii. Islaantiisii buu u tagay oo wuxuu yihi, ninkii saaxiibkay ahaa gabadhiisii uu ii guuriyey waxay noqotay jinni. Gabadhu maalinkii oo dhanna waa insi, hameenkiina waxay noqotaa jin, waan ka cabsanayaa.
Waxaan rabaa inaan iska furo. Iyadoo islaantiisii leh marka maxay ahayd, iska fur, waxaad ka baqaysid awalba ninkeedii waa la waayay, adna ha lagu waayo, balaayo inay kugu dhacdaan ka baqaya, saanaa ka cabsanayaa leh. Oo ninkii gurigiisii jooga, ninkii wuu xanuunsaday. Wuxuu ihi waan xanuunsanahay, alla meel baa i xanuunaysa, alla intana i xanuunaysa, waxbaa igu dhacay, wax i hayo ma garanayo. Gabadh islaantiisii ole marka waxaan kuu raadinayaa ambulance, kaali waxaan ku geynaynaa isbitaal, isbitaal baan kuu raadinayaa, ma ku kaxeeyaa? Oo hadalkii la hayo, ninkii qol buu u dhacay, isaguna isla markiiba wuu dhintay, naftii baa ka baxday. Ninkaas si kadiis uu u dhintay. Marka haddii la baadhay waxa ku dhacay waa la garan waaya, si mowd dabiici ah inuu u dhintay oo kale qof ah uu noqday. Dee wax jug ihi kuma muuqato, wax sun ihi kama soo baxayso, si caadi u dhintay baa waxaa laga yaabaa inuu wadnuhu istaagay ama dee saacadiisaaba iska dhamaatay. Gabadhii haddana waxay kusoo noqotay Faadumo ahayd gurigoodii. Khalaas, markaa dadkii tuuladu waxay ka aamineen gabadhii Faadumo ahayd inay tahay jini. Qaarna waxay leeyihiin maya, waxaa laga yaabaa inay jiman jecel yihiinoo gabadha inay tahay naagtii jinka. Waxaa la yidhi hameenkii indhahay taagtaa, indhaheeda waa laga cabsadaa, Umul Cuyuun baaba loo bixiyey, hooyadii indhaha. Xataa dadkan caadigii markay la hadlayaane su-aalaha la weydiino, siday u aamusan tahay u aamusan tahay, qofka hal mar sidaa usoo eegaysa. Qofka sidaa markay u eegto indhahay ku gubaysa, indhaheeda laga cabsanayaa. Marka jidka markay marayso, dadkii tuulada waxay bilaabeen gabadhii inay ka kala cararaan oo yidhahdaan waata tii shaydaamadii halkan maraysa, naagtii jintii armayna gashaa, armayna dishaa, armay oo laga kala baqo. Meel hadday tagto wax laga iibsanayo fayloo jaama, dadka dhan way ka kala cararayaan meesha. Iyadu markay wax iibsatay tagto bay dadku imaanayaan gurigooda. Marka iyadaa u weyn, hooyadeed bay suuqa u aadaa, gurigay hooyadeed kala shaqaysaa, dariskay wax uga doontaa, guriga kuma xabisne, caadi bay u shaqaysaa, meelaha u aadaa wax usoo qabataa. Haddii lagu dhaga hadlo iyo haddii la dhaha waa tii jinka hayd iyo waa shaydaamadii iyo waa ruuxad, waxa iyadu damba kama lahaba. Ama way eegaysaa qofka indhaheeda intuu ka cabsado qofku cararaya, ama lamaba hadlayso, mana eegayso. Gabadhii siday sidii u ahayd ee looga kala cabsanayay, looga kala baqayay, waxay gurigoodii joogtay muddo 4 sano ah. Marka ninkeedii koowaad la waayayo, ka labaadna uu dhimanayo, way yareed markaa, 15, 16 bay jirtay. Mudday gurigoodii joogtay marka 4 sano ilaa iyo 3 sano iyo badh ah, 19 sanay soo gaadhay. Dhowrkaasanay gabadhaasi gurigooda joogtay, labadii nin ee guursaday midna la waayey, midna uu dhintay, dadka tuulada jooga ilaa agagaarkeedoo dhan way ka cabsadaan. Waxaa laga aaminsan yahay, dadka iska dhaadhiciyeen gabadhan inay tahay jin ama inay jiman shaqo ku leedahay ama jiman inay guursaday, wax saasaa la aaminay. Sababta ninkii soo agmaraba ama uu u dhimanayo ama loo waayayo. Gabadhii maalin maalmaha kamid a iyadoo suuqa ka timid oo meel jida iska maraysa, waxaa arkay nin tuulo kale ka yimid oo dhalinyaro ah oo tuuladooda aan deganayn. Aad buu uga helay gabadha, way qurux badnayd. Wuu soo raacay, siduu usoo daba socday gurigooda markuu arkay buu iska noqday. Wuxuu tegay tuuladoodii, hooyadii iyo aabihii iyo walaaladii iyo qaraabadiisiiba soo kaxaysta. Wuxuu ihi gabadh qurux badan baan soo arkay, hala ii doono. Waxaa la yidhi waa yahay, waa la isa soo raacay. Gurigii waxaa la yimid Abu Faaduma. Albaabkii markii lasoo garaaco, dadkan martidan iyo akhyaartan isla socota uu arkay odayga, wuu yaabay. Waxaa la yidhi waxaan kaa rabnaa gabadh. Wuu fadhiisiiyey dadkii, wuu marti qaaday. Gabadhaada Faadumaan rabnaa baa la yidhi. Isla markiiba intuu siiyey iyuu yidhi meherkeeda xataa meher yar oo basiid ah weeyaan, arooskana nus anaa qaabsanayo, anaa qaabilsan. Way u sheegeen inay tuulo kale ka yimaadeen, soo maaha? Wuxuu isleeyahay marka gabadhaada tuuladan laguma guursanayo, waa mustaxiil nin tuuladan jooga inuu usoo dhawaado. Magaalo kale hala geysto, magaalo kale ha laga guursado, yacni qof aan garanaynin ha guursado. Reerkii markay sidaa uga soo baxeen gurigii bay dadkii tuuladu waxay ku bilaabeen: miyaad waalan tihiin? Ma reerkan gabadhoodaa doonateen? Alla wiilkiina waa la cunayaa, waa la waayayaa, hadday balaayo la haadaysaa gabadhan, hameenkii jin bay noqotaa, maalintii basay insita, balaayaa lagu akhriyay. Reerkii way cabsadeen, wiilkoodii baa layidhi iska kansal gabadhan guurkeeda iyo waxana. Wuxuu yihi ma kansalay, lagama yaabana, wax jin noqonayaa ma jiro, jinkuna waa jinni, insiguna waa insi, wax marna insi noqonaya marna jin noqonaya, waxaas aniga ma dhaadhicin kartaan. Waxaa la yidhi gabadha nin allaale ninkii guursadaba ama wuu dhintaa ama waa la waayaa. Inaan dhintaan rabaa buu yidhi. Marka haddii xataa la igu yidhahdo hal saac bes aad noolaanaysaa markaad gabadhaa guursatid, waxaan ku qanacsanay inaan hal saac la noolaado, kadibna aan dhinto. Gabadhan gabadhaan ahayn maba rab anigu. Reerkii iyagoo walwalsan bay waxay ku noqdeen tuuladoodii. Wiilkiisay u waaninayeen way kari waayeen. Mar labaad bay soo noqdeen, waa loo meheriyey. Waxay diyaarsanayeen marka reerka haddana intay tuuladoodii ku noqdeen gabadhii gurigii lagu soo galbin lahaa iyo waxaasay diyaarsanayeen. Gabadhiina way u mehersan tahay wiilka, waxay joogtaa weli gurigoodii. Ninkan gabadha soo doonaya marka ee dhalinyaradii wuxuu lahaa beer, beertana sidoo kale waxaa u dhex joogay uu lahaa adhi. Xilli subaxuu beertiisii yimid, wuxuu arkay adhigii oo qaar ka maqan yahay, afar neef camal ay ka maqan yihiin adhigii. Markuu uu yimid oo cuntii wax siinayay miyuu tiriyey, adigu wuu tabay adhigiisi inuu adhi ka maqan yahay.
Xilli galabkiia isagoo garan la adhigiisii waxa ku dhacay oo islama tuug baa beerta yimid oo xaday, talo tuuga xaday muxuu ahaa, xaguu ka soo galay, waxaa isagoo ka fikiraya baa waxaa u yimid ninkii nin dhalinyaro ah. Wuxuu yidhi, haye niyow, soo adhi kaama maqno? Haa, adhi afar neef soo adhigaaga kama maqno? Haa. Wuxuu yidhi, nin waxaan arkay tuuga adhigaagan oo kale adhi u egoo noocan oo sumadiisa le, adhiga calaamadihii waxbaa lagu dhigaa si loo kala garto soomaha xoolaha, yaan ku arkay, meel buu joogaa, anaa kusoo tusay. Wuxuu ihi, kaale hadda isoo tus. Wuxuu ihi, maya, caawa markay tahay 2 saac baan kusoo tusaya, hadda waxaa laga yaabaa waa maalinimo inuu adhiga ama meelo kala geeyay ama waxaasaa laga yaabaa, caawa kusoo tusaya. Adigu yaa tahay? Adhigayga maxaa ku ogeysiiyey? Waxaa midna ma odhana. Wuxuu yidhi, haye. Hameenkiibuu ninkii beerta ku sugay, waa ninkii Faadumo u doonanayd, u mehersanayd, loo hoyn rabay. Beertii ninkii joogu, ninkii kale dhalinyarada ha u yimid. Wuxuu yidhi, isoo raacani, isoo daba kac, waxaan kusoo tusayaa tuugga adhigaagi kaa xaday. Wuu raacay ninkii. Inuu ninkii raacay uu lahaa adhigaagii baan kusoo tusayaa, ninkii tuuggii kaa xaday adhigaan kusoo tusayaa baa dadkii ugu dambeysay, isagiina waa la waayay. Reerkoodii waxay kasoo aadeen, kasoo dooneen beerta, waa la waayey. Dad kaloo beerta joogay baa marka waxay sheegeen inuu nin raacay oo lalahaa waxaa lagu soo tusayaa tuuggii adhiga kaa xaday, isagoo keliyaana raacay, dadna muu kaxaysan. Waxaa la reerkii isay usoo ordayeen, waxay u tageen marka booliiskii, waxay dhaheen, wiilkayagii waan la'nahay ilaa iyo xalay. Ninbaa wuxuu ku yidhi, waxaan kusoo tusayaa nin tuugo adhi kaa xaday, kadibna waa la waayay. Midda kale, tuule heblaayo gabadh degan buu doontay oo loo meheriyey. Gabadhaasna waxaa la sheegay nin alaale ninkii guursaday in ama la waayo ama uu dhinto. Gabadhayadii, wiilkaygii haddaba haddii la waayo, gabadhaasaa ka dambaysa, sababteed baa loo waayay. Booliiskii oo dhani markay arrinkii maqleen baa waxaa la yidhi, gabadha nin alaale ninkii guursada ama la waayay ama uu dhimanayo, qisadeedu maxay tahay? Ha lasoo qabtay gabadhi. Saldhiggii booliiskaa la keenay. Waxaa la yidhi, qisadaadu maxay tahay? Nimanka ku guursada sababta loo waayaya maxay tahay ama ay u dhimanayaan? Hadal dee, maba hadlaysaba, mayadaaba hadashaba. Umul cuyuun siday u aamusan tahay ay booliisku u hadlayaan ay u hadlayaan bay hal mar saa indhaha ugu eegtaa. Waxay tirahdaa, waxaan u baahnaa inaan gurigeygii aado. Gurigeed aadaysaa? Meeshu waa saldhig booliis, adu iskamaad imana, waa lagu keenay. Jawaaba su-aalahan lagu weydiinayo ka jawaabo, hadal. Maba hadlaysaba. Booliiska ha qayliyaan, ha xanaaqaan, ha cadaadiyaan, ha iswaalaan. 2 saacadood markay aamusnaatay, hal mar waxay leedahay, waxaan rabaa inaan gurigeygii aaday, iska leedahay aayar. Booliiskii way yaabeen, waxay dhahdeen qofta inay xanuunsan tahay iyo qof caadiya inay tahay in baadhitaan lagu sameeyo weeyaan. Marka la baadho, hadday qof caadiya noqoto, waa in la weydiiyo sababta nimanka loo waayayo. Haddii kale dee xanuunsan tahayna, wayba xanuunsan tahay, waxba inayna ogeyn baa laga yaabaa. Markay gabadhii dhowr jeer hadashay, tiri, waxaan rabaa inaan gurigaygii aado, ee booliiska dhahan gurigiini ma aaday sida hadal bay markii ugu dambeysay waxay tiri, anigu nimankan wax ku dhacay ma ogi, yaa aniga caddayn igu haya inaan nimankan ama dilay ama meel geeyay ama aan afduubtay? Anigu waxaan joogay gurigayaga, ninka tuuladooda lagu waayay dee maxaa i ogeysiiyey? Ma ogi ani, yaa caddayn igu haya? Waxaa la yidhi, cidna caddayn kuguma haysee, nimankii hore maxaa ku dhacay? Ma ogi. Kan maxaa ku dhacay? Ma sheegi karo. Waa la iska soo fasaxay, waxay iska soo aaday gurigoodii. Laakiin waxaa la yidhi, taxta almuraaqabaad ku jirta, yani waa lagu ilaalinayaa, mar walbo saldhigga booliiska lagaaga baxdana waad imanaysaa. Sidoo kale labadii tuule, tuulayaashii u dhawaayay ilaa magaaladii weyneed, booliiskii intii layswada gaadhsiiyey baa waxaa la yidhi, hala raadiyey ninkii la waayey. Hadda ka hor baa nin la waayey, waa laga samray, faraha laga qaaday. Macquul maaha la yidhi, hadda kii la waayey markan dhow waa in si fiican loo raadiyaa. Baadhitaankii markii inta la ballaadhiyey, si fiican loo baadhay tuulayaashii iyo agagaarkoodii iyo eriyadii dhan, ninkii dhallinyaradahaa Sacad baa lagu magacaabi jiray, ninkii dhallinyaradahaa ee Sacad ahaa oo waxaa loo tegay inta geed lagu xidhxidhay xidhxidhay isaga dhan, aad u malayso qof toogasho lagu xukumay camal, geedka inta lagu xidhxidhay lagu xidhxidhay la dilay oo mindi lagu dilay oo meyd ah. Ninkii meydkiisii markii lasoo qabtay, marka isla markiiba waxaa lasoo qabtay gabadhii ahayd Faaduma. Waxaa la yidhi, wallaahi tan balaayaa kasoo socota, balaayaa ku jirta naagtan, waa in la ciqaabaa oo la cadaabaa oo laga hadalsiiyaa oo laga sheegsiiyaa sababta nin kastoo guursada ama loo waayayo ama uu u dhimanayo. Kii dhintayna waa inay sheegtaa waxa ku dhacay, kana waxa ku dhacay waa inay sheegtaa, kii la waayeyna koley way og tahay. Gabadhii inta la xidhay oo saldhiggii booliiska la keenay, iyadoo booliisku ay baadhayaan oo maalin kasta su-aal la weydiinayoon hadlaynin, 5 saacadood markay aamusnaatay, hal mar waxay leedahay, gurigaygii baan aadayaa. Ama markay iska aamusnaatay intaasoo saacadood, hal mar waxay iska leedahay, ani yaa caddayn igu haya? Ani cidna ma dilin, qofna ma arkin, ayay odhanaysaa. Aabaheed iyo dadkii iyada qaraabadeeda ahna waxay ku doodayaan oy leeyihiin, gabadhayada yaa daliil iyo caddayn ku haya? Midda kale, hameenka ninkan la waayayo Makhraatiyaal baan u haysanaa gabadheeda inay guriga joogto maalinka iyo maalinkii kasii horreysay, maalinkii ka dambeysay, midna may bixin. Say macquul ku tahay marka gabadh annagana la joogto indhaha iyaga hortooda ka muuqatay intay tuulo kala tagtay inay qof soo disho? Ma dhici kartaa, la yidhi. Midda kale, gabadhan yartee dhalinyarada intay qof xidhxidhanin amaba dili kartaba. Waxaa la yidhi kolley ama iyadaa dishay ama way og tahay. Jinni miyaa, rooxaan miyaa, insi miyaa, waxbaa la shaqaysta gabadhan oo dadka la dilay ha laga sheegsiyo. Gabadhii waan weli waxba sheegin, laakiin saldhiggii booliiska joogto, maalin walba la su'aalo la weydiinayo, lagu wareersan yahay. Umbaa nin dadkan beeralayda ah ka mid ee tuulayaasha degan yaa wuxuu yidhi: "Waxaan soo arkay tuuladan korkeeda, waxaan ku soo arkay, waa tuuladan ay Faaduma degan tahay, god weyn. Godkaas," wuxuu yidhi, "muddo dhowr sano ahaba waan arkayay, waan ka shakiyey." Marka godku, wuxuu yidhi, waa god weyn meelahaas, yacni nin oo wuxuu ahaa beeraley oo xoolo iyo wax leh, meelaha tuulada duleedkeeda xoolaha iyo wax lagu raacdo godku ku yaalaa, meelo buuro buuro ahoo cidla ah ayuuna ku yaalaa, meel buura hoosteed god saas uga qodan waayo. Mararka qaar ama anoo meelaha ka imid oo hameenkii tuulada soo galaya, ama anoo xoolo iyo wax iga lumeen oo raadin, yacni dhowr jeer baan si kadisa xilli hameena godkaa ku agmaray. Maalinimona in badan baan agmaray. Maalintii marka godkaas waa iska cadi, laakiin hameenkii waxbaa ka shanqara, marmarka qaar waxbaa ka iftiima. Jiman miyaa degan, insi miyaa degan, ma garanayo. Anuu god aan ka shakiyey baa waxaan kusoo arkay tuuladan duleedkeeda. Maalinkii marka cidna ma joogto yiri, maalinkii waa iska caadi, waa anigu ma gelinoo waan ka baqayaa inaan galo, laakiin maalinkii wax shanqariya waxba male, laakiin hameenkii ayaan godkaa ka shakiyey. Xilli hameenaa ninkii askar lagu daray, godkii baa la tegey. Godkii haddii inta la tegay toosh lagu qabtay, qoryo lagu qabtay, godkii askartii ay galeen oo isku dayeen inay galaan, waxaaba kasoo baxayba nin dhalinyaro ah. Ninkii inta la qabtay oo jeeba lagu soo dhejiyey baa la yidhi: "Maxaa tahay? Maxaa godkan cidladaa xilligan hameen barhkaa godka maxaad ka qabanaysa? Jinni miyaa tahay mise insi? Maxaa tahay? Maxaad ahayd?" Ninka wuxuu yidhi: "Qof caadi aan ahay, bini aadan oo insi aan ahay, dilinahay dilinahay." Waxaa la yidhi: "Laguma dilayana, soo raac." Saldhiggii booliiskaa la keenay. Waxaa la yidhi: "Maxaad ahayd? Godkan hameennimadan maxaad ka qabanaysay?" Ninkii dhalinyaradaha wuxuu noqday nin tuulada degan oo dadkii tuuladu ay garanayaan, oo markuu dadkii booliiska isu sheegayna waa la gartay, laakiin waxaa lagu wareeray saqbarhkan wuxuu godka cidladaa ka qabanayay. Ninkan soo sheegayna wuxuu yidhi muddo dhowr sano ahba ninkani godkaasu deganaayan, hameenkii shanqadh iyo shakigu yacni waxaa igu abuuray ninkanaa meesha deganaa. Ninka wuxuu yidhi: "Anu waxaan jeclahay kelinimada, waxaan jeclahay inaan keligay iska ahaado, buuqa iyo asxaabta iyo dhalinyarada iyo waxaas ma jecli. Mararka qaar baan godkaa tagaa, cabaar baan iska soo joogaa, waqti baan kusoo qaataa, kadibna waxaan iskaga soo noqdaa tuulada." Mayaa la yidhi, may, godkan waxaad ka qabanaysay waa inaad sheegtaa. Ninkii markii la cadaadiyey la cadaadiyey, ugu dambayn wuxuu yidhi: "Cadaadiska ha la iga daayo iyo ciqaabta, wax walba aniga ayaa sheegaye, sheeg." Waxbaa sheegaya markuu yidhi, afkiisa sidaa u kala furay, dee sadmo qaadan waa filan waa qaracan, yaab ayay dadkii oo dhan ku noqotay. Wuxuu yidhi: "Anigu godkan anaaba samaystayba, yacni god yaroo malaha xayawaan iyo wax uu samaystayoo yar buu ahaa. Waan weyney, waan weyney, god wuxuu ka dhigtay dee dheero qol camala, caadi qof bini aadan intuu u dhex fadhiisto uu u dhex seexan karo, buur salkeed buu ka qodan yahay godku. Waxaana u sameeyey inaan ku kulanno aniga iyo gabadha aan jeclahay. Haye, gabadha aan jeclahay inaan isguursano macquul weynoo noqon weyday. Si qarsoodi ahaan marka godkaa ugu kulanaa aniga gabadha aan isjecelnahay." Gabadha aad jeceshiin yaa waayo? Waa Faadumo, waa naagtii jin baa qaba, jin baa jecel, ruuxaamay leedahay, ruuxaamaa la socda, ninka la guursadaba waa la waayaada la hayay weeyaan. Haye, waxaa la yidhi marka waran adi unbaaba war hayee, Faadumaad jeceshahay miya? Haa. Godkaa iyadaad u samaysay inaad ku kulantaan? Haa. Sheekadii oo dhammaystiran sheeg baa la yidhi. Marka goormaad jeclaatay? Nimankii ma adaa dilay? Ninkii la waayey aaway? Nimanka kale adaa dilay soomaha? Sheekadoo dhan iyo warkoo dhan naga dabagey. Wuxuu yidhi: "Gabadhan aan isjeclaanay, waxaan ku heshiinay marka inaan isguursano, iyadoo yar oo 15 sano jirta. Isagu markaa waa nin dhowr iyo 20 jir oo Faadumo dhowr sano ka weyn. Aniguna waxaan jiray 19 sano, iyaduna waxay jirtay 15. Iyaduna way i jeclaatay, anna waan jeclaaday. Waxaan ku heshiinay oo go-aan ku gaadhnay inaan isguursano, laakiin inaan isguursano way noo suurtagali weydo. Anigu reerkayaga markaan u sheegay in ku yidhi waxaan doonayaa gabadhaa inaan guursado, waxay igu yidhahdeen: haddaan gabadhaas kaa maqalna hadalkeeda, waxaan kaa siinaynaa kow. Waayo aniga reerkayagu maaha muslimiin, islaamba maaha, diinta islaamkaba yacni ma haystaan. Gabadhaas iyo reerkooduna waa muslimiin." Gabadhii marka markii horeba intaana reerkayga u sheegin waxay igu tiri: "Haddaad doonaysa inaad aniga i guursato, aabbahay ima kaa siinayo adoon diinta islaamka haysanin. Waa inaad soo muslintaa oo diinta anigu aan haystaa aad qaadataa." Markaas Unbuu ogolaanaya aabahay inuu iskeen siiyo. Waxaan go-aan ku gaadhay marka inaan muslimo oo gabadhan darteed diinteeda uga baxo. Waalidkeyna waxay ii sheegeen iyo walaaladay, haddaan diinteyda ka baxo in lay dilayo, kawla iga siinayoona noolaanin, aniga iyo iyaduba inaan isla dhimanayno, xataa iyada inay dilayaan, anigana ay i dilayaan. Kadib aniga waan tashanay, aniga Faadumo waan tashanay. Waxaan go-aan ku gaadhnay, maadaama noo suurtagelin inaan isguursano, inta cimriga iyaga ka dhiman inaan isjeclaano bes. Maalinkii qof walba inuu xaafadooda joogo, hameenkii saacado ka midana inaan godkaa ku kulanno, isku aragno, kadibna sidaas cimriga iyaga inta ka dhiman aanu ku joognaba. Markuu midi dhinto, midka kale markuu duugo, ka kalena inuu dhinto, bas inaan kala dhimano uun, inayna nin kala guursanin, ananaa kale aana guursanin. Annagoo sidaa heshiisku oo go-aan sidaa ku gaadhnay bo Faadumo aabaheed wuxuu aayar ku darayba nin, waa ninkii ganacsadaha ee soo doonanaya. Sababtay gabadhani la xanaaqsanayd, ay la farxi la'ayd, ay la aamusnaydba, gabadh ileen waxaa weeyaanba meel loo jiidanayo, meelo kale loo wataba oo meel kale looga yeedhayo. Kabacdii ileen mararka qaar hameenkii baan godkan isku arki jirnay, way ii timiday, wax walbay ii sheegtay, inuu nin soo doontay, in nin la siiyey, in lagu dari rabo, arooskeeda in la diyaarinayo. Anigu marka waxaan gaadhay go-aan ah nin aliyaale iyo ninkii Faadumo soo dooniyo ninkii soo agmaraba inaan dilo oo aan kow ka siiyo. Marka waxaan gaadhnay go-aan ah haddii gabadha nin lagu daro oo nin loo galbiyo oo guri nin uu leeyahay dee ay tagto, ninkaasi marka wuxuu kashifayaa gabadhani inayna gabadh ahayn, aabaheed iyo reerkooda kusoo celinaya, ama wuuba xanaaqaya isagaa dilayaba, ama dib buu usoo celinaya, isla hameenka arooskuu soo furaya. Haddii gabadha marka isla hameenka arooska gurigooda dib loogu soo celiyana, aabaheed wuu biraynaya uun dee, war kale uma yaalo, maxaa loo soo celiyey iyo maxaa qaldamay iyo maxaa siya ma taalo. Hadduu xataa ninkaasi been sheegayo, gabadha aabaheed waxba ma hubinaya, ayran buu qalayaa, bartaasunbuu ku duugayaa. Gabadhaydii way ceebooday, ceebteediina waan ka maydhay unbuu dhahayaa bas. Marka waxay tiri, maxaan sameeyaa? Nin haddii la ii guuriyo waan kashifmayaa, aabahayna wuu ii qalayaa. Waxaan ku idhi marka naag saaxiradaan raadinaynaa, waan kuu geynayaa, way ku sixraysaa, waxay kuu samaynaysaa sixir. Nin alaale ninkii laguu guuriyo hameenka arooska labadiinoo keliya markaad noqotaan inaad qolka kusoo hadhaan, u dhawow markuu Israa kuuma dhowaan karaba, shakli kale iyo suurad kalaaba kaa soo baxaysa, adiga dhan wuu kaa cabsanaya, wuu kaa cabsanaya. Maalin markuu kaa cabsado, maalin labaad, maalin saddexaadka wuxuu leeyahay, anu gabadhan waan ka cabsanaya, waan iska furaya. Khalaas, gurigiina marka lagugu soo celiyo cidina kuma dilayso, ileen waxba maad samayn, maad qaldamin, sharaftaada ninkani waxba kamuu sheegin, keliya muxuu sheegay? Inuu kaa cabsanayo. Gabadhii sidii baan sameeyey, naagtii saaxirada ahayd baan u geeyey, sixir bay usoo samaysay, ninkii baa lagu daray, waa loo galbiyey. Hameenkii arooska wuu ka baqay, hameenkii labaad, saddexaad, isbuuc dhan bay guriga iskula noolaayeen, wuu ka cabsanayay. Marmarka qaar hameennimadii xilli saqbarhay guriga kasoo baxdaa ma gurigeeda agtiisay ku tashadaan. Yacni waxay ii sheegi jirtay ninkii inuu ka baqayo, laakiin uuna isdhiibayninba, gabadhii waan ku celinayaa iyo waan ku furayaa midna inuuna odhanayn. Aniga marka go-aan baan gaaro, waxaan idhi ninkan waxaaban ka cabsanayaa gabadhan siduu ula nool yahay ula nool yahay, marka dambe sixirkii iyo wixii intuu baaba'o inuu ka cabsan waayo, sidaa xaaskiisii ay ku noqotaan ka baqaya, aw gabadha ninku iga qaato. Ninkii oo xilli hameena gurigiisa sii gelaya oo ganacsigiisii shaqadiisii ka yimid baan gadaal kasoo istaagay, bir xooglan madaxa kaga dhuftay, dhulkuu ku dhacay, wuu suuxay, afkiiyo gacmihii meel walba waan ka xidhxidhay. Niman kaloo aniga saaxiibadayaa ila qaaday ninkii, waan dilnay, kow baan ka siinay, ceel baan ku ridnay ninkii. Ceelkii markaan ku ridnay, si aan loo ogaanin, haddana ey baan soo qabanay, waan dilnay, waan kaga daba ridnay. Yacni ceelkani markuu soo uro inta la fiiriyaa la dhihi meeshan maxaa ku jira, waa la ogaan marka wuxuu yahay. Si loo yidhaahdo ceelka marka la fiiriyo, alla meeshan ey baa ku dhinto, looga kala cararo. Ninkii baan dilnay, ceelkii baan ku ridnay, ey baan dilnay, waan kaga daba ridnay. Ninkii waa la waayay, soo maaha? Gabadhii reerkoodii bay kusoo noqotay, calaaqaadkayguna sidii ayuu noogu sii socday. Nin kale unbaa haddana sikadiisa gabadhii ku guursaday. Ninkiina naagtii saaxirada ahayd baan u tegay, waxaan ku ihi waxaan rabaa ninkaa inaad u samaysid sixir uu ku dhinto. Sixirkiibaa aniga la iisoo dhiibay, anna gabadhanaan u dhiibay, gabadhana cuntay ugu dartay ninkii, waa Faaduma. Ninkaa laba beri basuu qabay. Labadaa beri marka habeenkiina waa laga cabsanayay, maalinkiina qof caadi oo gurigeeda shaqo ka qabanayso, ninka cunto u karinaysa, cuntadii bay ninkii ugu dartay. Marka wixii ninkii wuu dhintay, sababta uu u dhintayna waa la garan waayay. Kii saddexaad baa yimid, soo maaha? Markaan maqlay inuu ninkani gabadhan soo mehersaday oo uu qalqaalinayo aroos iyo sidii loogu soo galbin lahaa, beertiisaan tegay, adhi baan kasoo xaday. Kadibna haddana galabkii baan u imid anoo iska dhigaya qof khayr u samaynayo, facaalal khayr ah. Waxaan ku yidhi adhigaagii qofkii kaa soo xaday baan ku tusayaa inakaan. Wuu isoo raacay. Meel cidla ah markaan marayno labada tuulo dhexdooda Oon leeyahay tuuladaa kaluu joogaa ninkii adhigaaga xaday, oo meel cidlahoo labada tuulo u dhexaysa aan marayno oon lugeynayno. Kuwii isaga dadka la dili jiray mid ka mid ah baa gadaal kaga yimid oo ninkii dhagax baa madaxa lagaga dhuftay. Ninkii markuu dhacayna waa la qabtay, waa la xidhxidhay, mindi baa lagu dilay, geedkii lagu dilay baa isagoo xidhxidhan lagaga tegay. Cajiib, yaab iyo amakaag. Calaa iyo kulli xaal, intii nin la waayay iyo intii nin la dilay iyo waxaasoo dhan anaa ka dambeeyay, iyo laba ninoo saaxiibaday ah oo i caawiya. Gabadhan miskiinta iska dhigaysa ee aamusan ee haddii lala hadlay, haddii lagu qayliyo, haddii la baadhay, haddii wax walba lagu sameey aan hadlayna, saacadaha markay aamusanto halka kelimada odhanaysa, aamuskan iyo indhahan ay taagaysa, waxaan oo dhan way ugu talagashayba. Way la og tahay nimankan meesha ay aadaan iyo waxa ku dhaca iyo wax walba way og tahay. Dadkii iyo booliiskii iyo dhammaan intay yaabeen baa ninkii la dhegaysanayaa uun. Ama kaag, wallahi ani xataa waan yaaba, waayo gabadhan waxaa la iska aaminsanaa inay jiman ku jiraan oo jiman guursadeen oo jin iyo khuraafaad iyo rooxaame iyo waxaas ayaa la iska dhadhiciya. Ama kaag, intaynaan xukunka gaadhin ninkaa iyo gabadhaa waxa lagu xukumo, muuqaalka inaad like garaysidoo share garaysidoo channelkana subscribe dhahdid baan kaa codsanaynaa insha Allah. Gabadhii ninkiiba waa lasoo qabtay, marka maxkamadaa lasoo taagay, labadoodiiba toogashaa lagu xukumay, waayo ninkani wuxuu dilay laba nin, kan saddexaad dilkiisana isagaa ka dambeeyey. Iyaduna gacanteeda waxayba ku dishay ninkan oo iyadaa cuntada ugu dartay soomaha, sin iyo sun iyo sixir iyo wax oo dee uu ku dhinto. Gabadhii iyo ninkiiba marka waxaa lagu xukumay toogasho. Ninkii waa la toogtay, gabadhiina iyadoona cidi tooganin weli ayay iyadu danaheeda isaga dhimatay, xabsiga ku dhex dhimatay, laakiin toogasho ayay ku xukunayd oo dil suga ayay ahayd. Mararka qaar waxaa jira, waxaa laga yaabaa qof intuu dambiilo yahay dembigiisa ku qarinaya wax intuu isu ekeysay si jini jini ah ama indho suruxaad iyo dadka indhahooda inuu sixro, la iska dhaadhiciyo qofkaas jiman buu arkaa, jiman buu la shaqeeyaa, jiman baa la degan, waa ruuxa waxaa in la iska dhaadhiciyo ayaa dhici karta. Sababtoo ah sheekadan waxaan kusoo xasuustay yaraantaydii waxaan daris ahaan jirnay nin. Ninkaas gurigiisu wuxuu ku yaalay meel aad u geedo badan. Dayrka ku wareegsan gurigiisa, hadda wuu dhintay, dayrka gurigiisa ku wareegsanna wuxuu ahaa oodo ood, laakiin dee dayr dhagaxa la eg, ood la iskor saaray, la iskor saaray guriga dhan ku wareegsan. Yacni xataa tuug qof ibni aadami ma haweysan karo gurigiisa inuu galo. Gurigiisana waxaa ku yaala marka geeda fara badan. Odayga marka markuu jidka marayo waa laga cabsan jiray. Dadka dhan waxay aaminsanaayeen inuu odaygaasi naag jin ah qabo, naag caadiya ma qabo, ehel ma laha, qaraabo male, cid male, cid uma timaado. Yacni qabiilkiisii faraciisa waa la garanaya, laakiin wax u taga iyo wax martiya iyo wax gurigiisa ag mara iyo wax u dhawaada midna male. Dadka dhan waxay aaminsanaayeen inuu naag jina qabo oo ay jin la degan tahay. Shakligiisa markaad aragtidna waa laga cabsanaya, waa qof timo dhaadheer oo shaaruba dhaadheer oo cidyo dheer oo wuxuu wadan jiray waran. Si fiican baan u xasuustaa, wuxuu wataa waran oo inta wuxuu ku qabaa katiinad bahalaha lagu xidhxidho qufulada iyo waxaas iyo albaabada iyo lagu xidhay, dee aan bini aadam kuba xidhanin buu inta ku wataa, gacmaha waxbuu ku wataa, biruu wataa markuu jidka maraya. Marka xaafadiisu sidaasoo kale nooga dambeysay, guriga iyaguna dhinaca suuqaan kasoo jirna, wuuna soo agmari jiray marka galabkii iyo subaxiiba. Wadada markuu marayo wuu shanqaraya, marka shanqar baa ka baxaysa, qululam qalalam qajajaf qababax qabax baa ka yeedhaysa odayga. Dadka dhan marka ee magaaladaasi ku nool waxay aaminsanaayeen ninkani inuu naag jina qabo, gurigiisa inay jiman degan yihiin, inay jiman la nool yihiin. Mararka qaarna waxaa la odhan jiray wuxuu shitaa lafo, lafaha xooluhu meelaha kasoo aruursadaayo lafuhu shitaayo, cunto markuu karsanayo lafuhu ku karsadaa. Marka laf inuu karsan jiray hadda kuma dambaabi kara, laakiin waxaan si fiican u garanayaa gurigiisu inuu ahaa guri cabsi cabsiya, isaguna inuu ahaa qof cabsi cabsiya, dadkoo dhanna inay aaminsanaayeen inuu naag jina qabo, isaguna uu jimanka la shaqaysto. Sheekadan markaan maqlay waxaan is idhi, alla talow odaygii gurigiisa haddii la baadhi lahaa maxaa show masiibo iyo masaa'ib loogu tegi lahaa. Waxaa dhacda marka mararka qaar, hadda kuma dambaabi karo odaygaas inuu wax qaldayay iyo inuu dambiilaha ma sheegi karo, laakiin qof cidiya dhaadheer oo shaaruba dhaadheer oo timo dhaadheer oo jaakad weyn xidhan 90-kaba oo gurigiisa laga cabsanay oo isagu markuu jidka maraya laga baqayo oo ciyaalka yaryar oo dhan ay ka cabsadaan. Si fiican ayaan u xasuustaa shakligiisii. Mararka qaar waxaa dhacda marka dadku inay iska dhaadhiciyaan meel aan waxbaba ka jirin khuraafaad, qofkaasi ama waa jin ama jiman buu arkaa ama jiman buu la sheekaystaa ama ruuxaamaa ku jira ama ruuxaan baa inta martay, wax saas ah. Qofkaa marka la sii baadhana masiibo kale inay kasoo baxdo ayaaba macquula. Waxaad ka fahantay ama aad ka faa'iiday sheekadan qaybta commentiga noogu reeb. Intaan ku kulmi doono muuqaal ka lamidana waxaan ku leeyahay, haddaad nala soo bilaawtad halka nala soo gaadhay, samirkaagaa jannada ku geli doontaa insha Allah.
Ilaahay fadligiisa jannadiisa ha inagu geliyo. Like-ta iyo share-ta iyo subscribe-ka iyo wax walba iyo commentiga iyo kulli shay hanagala bakhaylin. Fa amaanillah, maca salaama.